Markana waxaa stuudiyaha nala jooga Cabdulqaadir Xaashi Cali Fiish oo ah musharax madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qaybgelaya doorashada sanadkan dhacaysa. Waxaan jecelnahay inaan wax ka weydiino qoraalada maanta ka soo baxay bulshada caalamka iyo sida uu arko. Cabdulqaadir, kusoo dhawow.
Waa dhowahay Cabdisaaq, waa mahadsantiin.
Bulshada caalamka si wada jira ee wadamada arrimaha Soomaaliya daneeya waxa ay warbixin kusoo saareen ay la hadlayaan xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare in ay si cad u sheegaan waqtiga xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha. Waxaa kaloo ay ka hadleen xagga laaluush qaadashada iyo in codka ay siiyaan qofka ku habboon oo aanay fiirin lacagta. Arrintaas sidee u aragtaa, doorashadii sida loogu tilmaamayo dad xildhibaanadii?
Cabdisaaq, waa nasiib daro runtii, waayo Soomaaliya waxay ka bixi la'da waxa weeye maalin walba sida ilmo yar camal in wax loo yeeriyo, wax loo sheego. Dadka meesha jooga, xildhibaanada maanta noo ah labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, waa rag aqoontooda level kasta ku jira, waayo aragnimada dowlad badan, waxyaalo badan la soo shaqeeyay, adduunkana soo arkay. Maantay waxaa na baday in maaragtay xildhibaanadeena loo sheego wixii qarankooda u qaban lahaayeen. Runtii waa bahdil ultimateka ugu dambeysa ah, waayo way garanayaan waddanka intuu hadda soo gurguurinaya. Doorashadan waxay ahayd inay dhacdo August lasoo dhaafay, maanta waxaa la maraya January dabayaaqadeedii. Waxa hadda laga baryaya waxa weeye inay gudubto February. Marka waxaan ani aaminsanahay xildhibaanadu way garanayaan, shacabka Soomaaliyeedna aad bay isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqooda iyo tallaabo kasta ay qaadayaan, baahida waddanka haysana way ogyihiin, way la socdaan. Laakiin beesha caalamka waxay noqotay dhaqan bay u noqotay inay madaxda Soomaalida, waayo madaxda Soomaalida meeshaas dhigtay in noqoto ay ka qaataan mar walba in wax loo sheego ee loo yeeriyo, ayagana ay ku dhaqmaan. Marka waa nasiib jabtar kale oo nasiib darro ah.
Waxaa hadda la dhammaystiray labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Dad badan oo Soomaaliya waxay ku wareersan yihiin, waa maxay shaqada aqalka sare?
Aqalka sare waa run, waa nagu cusub yahay. Hadda barnaamijkan waa uga hadlay. Waxa weeye adduunka waxaa jira, hadda anigu Maraykanka deganahay, waxaa jira aqalka hoose iyo aqalka sare. Labadoodana waxa weeye waxay soo saari karaan sharci dejinta mid bay ka bilaaban kartaa. Haddii mid ka bilaabato, kan kalena waa inuu ku raaco weeye. Hadday wax isku khilaafaanna waa in committee loo saaraa ee markaas ay ka wada hadlaan languageki ama luqadii ku qornaa, markaas meel isla dhigaan, isla ansixiyaan labada dhinacba. Dhinac way ka wanaagsan tahay oo waxaa imaanaya waxa weeye wax hadda anaga nala degay hal aqal buu ahaa. Aqalkaas hadduu curyaamo cid kaloo noo maqan ma jirto. Laakiin maanta hadduu aqalka sidii hore uu ku shaqayn jiray uu ku shaqeeyo, uma malaynayo aqalka sarena inuu iska aamusnaanayo oo aqalka sare shaqo u qabanaya. Marka xoogaa taas waa mid. Midda kale, benefit kale uu leeyahay waxa waaye aqalka sare wuxuu leeyahay shan qodob aan hadda intaan ka xasuusto kolley ay tahay asaga gooni u ah, si hadda sanadka kale Maraykan camal ah. For example, tusaale ahaan, marka hadda uu wasiirada uu soo xusho madaxweynaha, si hadda Trump uu soo xusho camal, aqalka hoose lama geeyo, aqalka sare keliya baa ansixiya. Aqalka sare waxyaalaha hadda Soomaaliya ten markaan usoo noqono ka mid ah waxa weeye inay ka hadlaan ay ansixiyaan ayaga keliya qaybsashiga kheyraadka gobollada qaranka ku jira. Marka waxyaaba badan baa jira oo aqalka sare keliya ansixinaya, iyo waxyaaba badan waxaa jira inta kale oo dhan 95% kale inay wada qaybsadaan, ay wada tashadaan, ay isla soo saaraan shuruucda waddanka oo lagu maaragtay lagu maamuli lahaa.
Waxaa jira in looga fadhiyo labada aqalba inay soo doortaan guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ama qaabin lahaa. Doorashadii soo saarista xildhibaanada baarlamaanka labada aqal musuq maasuq badan baa ka dhacay. Aad bay isku qabsadeen, weliba kuwa maamul goboleedyada iyo kuwii federaalka. Haddana waxaa la rabaa in la sameeyo guddigan kale ee doorashada madaxweynaha. Rajada dadku ay qabaanna aad bay u liidataa. Marka maxay kula tahay saadaal nooca guddi noocaa bay is leedahay xildhibaanadu way soo saari karaan?
Waa
Maxaase jecesha in laga eego? Maxaase is leedahay waa muhiim in laga eego?
Beesha caalamka waxaa moodaa un way un ku dhiirigelinaysaa, waayo Soomaalida waxaa loogu bartay inay dib u gurgurtaan, waqtiga waa soo jiitamay. Laakiin sidaan ognahay shalay bay soo gabagabowday doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye labada guddoomiye ku-xigeeno aqalka sare, ayagaa la sugayey. Maanta waxaa loo fadhiyay waxaa weeye inay u gudbaan inay guddi soo saaraan oo labada dhinac ah, aqalka hoosena guddi soo saara, hal joint ah, labadooda isla tashtaan ay soo saaraan guddi doorashada maamul lahaa. Kadib bay ku dhawaaqayaan marka waqtigii madaxweynaha doorashadiisa ay dhici lahayd, Waqtigii xildhibaanada, I mean, musharaxiinta ay hadli lahaayeen. Marka waxyaalahaas oo dhan waa wax loogu fadhiyo waaye, laakiin maanta waxay u eg tahay baaqan ay soo saareen beesha caalamka inay tahay inay aqalka sare haddii la dhisay haddana hurdadii Soomaalida lagu yiqiin ay saaxanin oo maaragtay looga baahan yahay inay dedejiyaan doorashadii laga sugayay madaxweyne.
Marka guddigan maxaa lagu dooranaya isleedahay? Xaggeese ka soo baxaya? Ma dad shacabo banaanka jooga, ma xildhibaanada dhexdooda?
May. May, waxaa laga dooranaya waxa weeye labada aqal. Labada aqal xildhibaanadooda ku jira baa waxay dooranayaan guddi ayaga dhexdooda ah. Guddigaas ay ku magacaabayaan guddigii doorashooyinka. Markaas waxay dhacaysa waxa weye inay markaa ay fadhiistaan, ay soo saraan shuruudihii loo baahnaa. For example, hadda waxaa jirtay aqalka waxaa la sameeyey, madasha waxay sameysay $30,000 inuu madaxweynaha musharaxa ah u bixiyo. Nasiib daro aqalka hoose uu ku raacay taa, aqalka sare le weli kuma raacin. Marka haddii hadda ay ka hadlaan guddigan cusub, waa dhici karta in dib loogu celiyo oo ayadan la saxo, waayo nin muwaadin oo Soomaaliya oo caadi oo aan meelna xoolo ka keenin 30,000 aad bay ugu adag tahay ama dhib bay ku tahay. Marka waxyaaba badan in la saxo u baahan baa jirta, guddigaas ay sixi karaan.
Aad umahadsan tahay, Cabdiqaadir.
Adinka mudan.